بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa ummadda islaamka meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtiyo raxmad baynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir. 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa. Ninkii Mardhiyooda la odhan jiray wuxuu idhi: hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tidhi Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Wax la qabsado or dhareereed baa ugu weyn ama or dhareereed baa ugu liita. Abriil in maamulkii halkaa laga dhisay ee loo sacbatumay inuu saaka ka cabanayo inuu dispute area weli yahay waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay. In gabal u dhaco oo la galab shubo looma garanina, waa la galabsaday. Wixii laga shaqaynayay inay halkaa ku soo dhammaanaysana in badanoo horaan ka hadla, laakiin arrin baa yaab leh. Sida laynoo sheegay, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan garanayn inta aqoontaydu tahay, sida anigu aan maamulka inta aan ka aqaano. Maamulkani hadduu maamul yahay, dowladdaasuu hoos tagaa, dowladdaasuu la xidhiidhaa, wixii xaaje ee meel kaga xidhan dowladdaasuu u sii maraa. Waxaanan ilaa iyo hadda garanayn sida ay u wada hadlaan ama isu dacweeyaan Waqooyi Bari iyo ninka representativeka ka ah United Nationku, meelay isu soo maraan baanan garanayn. Aniga cilmiyadaas waa cilmiye iga dambeeyey, waayo gobol baa tahay, ninka United Nationku dowladda federaalka abuu la xidhiidhaa, adiguna dowladda federaalka baad la xidhiidhaa. Adiga iyo ninka UN representativeka uga ah meesha tan dowladda dhexaa idiin dhexaysa ee federaalka ah. Marka dowladdii federaalka ahayd ee aad ka tirsanayd ee aad tidhi way aqoonsatay, inaad la hadashay ahayde, inaad ninkan dabada qabsato ma ahayn. Waxaan ka hadlayaa warqadda releaseka ah ee la soo saaray ee ka soo baxday wasaaradda qorshaynta. Marka waa halkuu ka yidhi ninku: hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tidhi Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Hasha dee Doolla naqa u raacday tidhi Nugaal baan uga darmanayaa, inay dhimanayso waa laogyahay. Marka tanoo kale waxaa la yihahdaa baadigaf. Geelaagiioo saaka galbeed u dareeray haddaad beri ka raadiso, baadigaf baa la yahaa, lamana helo. Marka meesha ninka United Nationka laga dacweynayo waxay ahayd beesha caalamka waxaa xukunta dowladda federaalka ah, meeshay ka howlgelayaan iyo meeshay waxgeynayaan iyo meesha ay ka howlgelayaan dowladdaa u tilmaanta. Waay dowladdii loola hadli waayo oo ninkan loo haystaa? Dowladdii aynu ka tirsanayn markii Xamar la aadayey waataynu iswada madax maranay ee lahayn Xamar dowladdii baa fadhida, Muqdisho waa caasimadii waddanka. Dee caasimadii waddanka hadda maxaa ina dhaafiyadoo inoo geeyey United Nation iyo New York? Maxaa ina geeyey? Dowladdii aynu u horananay bay ahayd inaynu la xisaabtano naano war meeday xaqayagi meeyi? Dowladdii inaad tiri maamul baad tihiin ee Waqooyi Bari inoo keentay, maxaa loola xisaabtami waayey? Arrintu ma aabow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daabah, mise beentii ummadda loo sheegay ee khayaaliga ahayd ee aanu 10 jeer ka hadalnay ee nidhi war ummadda beenta ha laga daayo, war ummaddu wax aanay horaynin waa runa, runta ha loo sheego, ayaa loo qiildeeyaa? Warqaddan lasoo saaray ma waxaa loogu qiildeeyaa oo la doonayaa ummadda in hadda looga dhigo in wax la qabanayo, In nin meel iska fadhiyo aydan shaqaba isku lahayn oo ayn afkiinuba isgaadhin. Maxaa muxuu yidhi? Nayaa, naa nabigaaga ku salli biyo. Oday baa islaantiisu malaa ku qayliso, markaasuu yidhi, "Naa nabigaaga ku salli." Markaasay tidhi, "Waryaa, ummadaana soqol afka isugaa gelin." Waqooyi Bari wixii loo bixiyey iyo United Nationka wax relation ah oo ka dhexeeyaa ma jiraan. Waxaa relation uu kala dhexeeyaa Waqooyi Bari dowladda federaalka ah, inay wixii ka khaldan ama wixii ka baaqday dowladda federaalka kala xisaabtamaan weeyaan, sida xaqa iyo maamulku yahay. Laakiin waxaa iga muuqataa awal horeba wax lama hayn. Beentii ummadda loo sheegay ee aanu 10 jeer ka hadalay uunbaa la rabaa in hadda qiil loo sameeyo. Waxaan leeyahay, maanta baa idiin caddaato. 2 sano ka hor baan waxaa maanta jooga ka hadlay oo aan idiin sheegay, war Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto ee Waqooyi Bari ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddooyinkii waxna waa la gaadhay, waxna waa harsan yihin. Laakiin Waqooyi Bari maamulla ma aha, Dhulbahanta kama imaan oo kama imaanin Warsangeli. Xasan baa tuurta ku sitay, isagaa qorayey, isagaa caraba u yeelayey, isagaa ka hadlinayey. Hayna waalina diidde hayaha. Saakaynu dispute area joognaa. Saaka 2026 Abriil baa maamulkeenni wuxuu soo saarayaa dispute baana lagu sheegay. Haya hadde yaxal haydaa buu markaa sanaagaa maraysa. Haye, saakana maxaa la odhanaya? Marka waxaan leeyahay, nin raga oo laba xiniyooda baa la yihahdaa, yaa yidhahdaa, "Sorry, oraxaas waan ku khaldamay," ama "War waxyaasi wixii aan doonayey noqon waaye." Bal car ha la helo, car ha la helo. War waxbaan isku dayey, wixii aan isku dayey ama waxbaan isku daynay, jamac ka dhig ama mufrad ka dhig, war wixii aan isku daynay waxbaa ka soo noqda aan tashanno, car dadka ha laga helo. Saaka dee cid walba waxaan leeyahay, cidna maanta dee wixii iyadii baa isfashishay, iyadii baa issheegtay, iyadii baa ishayn weyday. Markii meel walba kusoo duntay, gidaar walba kusoo dumay, iyadii baa la dispute arean weli ku jiraa. Haddaba waa dadkii la yidhi madaxweynihii baa yimid oo waa layna aqoonsado, cirkaasna mareen, caawa dhulkaynu joognaa, dispute areana. Jinni ninkii keenaa bixiya, Allah jadu bixi. Taa intaasa kaga tegaya. Saakani walba ha u caddaato wixii uun la qarinayay. Wuxuu yihi, ku qariya qariya gunacad. Wixii uun dadka loo dadayee beenta ahaa iyo halkana muguc laga darsanayaa hayaha, saakaynu dispute area taagana. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan arkaya cajado soo baxay oo anigu aan garan waayay sababta ay soo baxeen. Waxaan odhan lahaa, war waxaa la release garaynayo malaa khalad baad ka fahanteen. Bahalkan meediyahay wax walba lama duubo. Odayaal kaftamaya oo golo jooga oo muddo dheer kala maqnaa oo aan malaa indheer indhaweyd is arag oo doonaya inay kaftamaan, waxna hadallana isu dusiyaan baa lasoo duubay oo lasoo release gareeyey oo bannaanka loo soo saaray. Waxaan odhan lahaa qolyaha wax duuba, war waxyaalaha noocaasoo kale ah lama duubo. Qoladan laleeyahay waa warfaafinta, waxaan odhan lahaa, war dadka training siiya oo ha la faaf reebo waxa la sii daynayo. Xaflad baa la tegey, xaflad bay ahayd qurux badan, xaflad aroos bay ahayd oo farxadeed. Rag ilmaadeera baa ku kaftamayey. Dee rag kaftamaya in la duuba maaha, waxaasoo kale wax lasoo duuba maaha. Haddii la duubana wax la release gareeyo maaha oo adduunka o dhan loo baahiyo. Waxaad kala barataan mukhasaska iyo mucamimka, kala barta wixii la doonayo adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed inay wada ogaadaan iyo waxa idinka idiin gaara. Intaa xitaa ma kala garan kartaan miya? Maxaa idinka khaldan? War bal dib isugu noqda, dadkiinan Laascaanood joogow, war bal dib isugu noqdo. Waxaad yeeshaan, waxyaalaha qaar aan la release garayn baa jirta, waxyaalaha aan la sii dayn baa jira. Wasaaradda warfaafinta ee meeshaa ka jirtaa waa in aad dadkan training siisaan, una sheegtaan oo u kala saaftaan waxa la release gareeye la sii daayo iyo waxa la haysto. Labadaa dadkan u kala sheega. Laakiin haddii afartii ninee maqaaxi ku kulmo inta Inta lasoo duubo, lasoo release gareeyo, warde ceebun baa looga dhacaya, ceebun baa looga dhacaya. Marka insha Allah, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Laakiin saakaba badkay taalinkii badin lahaayo wey. Sow saaka ma aragtaan inaynu 2026 dispute area ku jiro? Soo ma aragtaan oo dowladdeennima soo qorin? Hayaha dee, hayaha ina kiciya ay aan roo jabin. War waydin salaamaya, waydin salaamaya. Anigu saaka Bandarsalaamaan fadhiyaa. Waxaan 2 sano ka qaylinayay, mar haddii saaka maamulkaygii igu raacdo uu leeyahay weli dispute areaanu jira ku jiraa oo wax allaala wixii aanu dadka u sheegnay waa been. Mar haddii halkaa taagan tahay, alxamdulilah. Laakiin waxaan odhan lahaa, xaq maamulka halkan ka jiro xaq uma lihidin inaad ceebaysaan ama aad dabada qabsataan ninka United Nationka ah, ninkii idiin keenay Waqooyi Bari ee gacanta idinka geliyey. Inaad ninkaa la xisaabtantaan weeyaan, waayo isaga ayaa xukuma hay-adaha dowladda iyo mashaariicda meesha laga fulinayo. Markaa ninkii eedda lahaa intaad dhaaftaan, nimaan eedba lahayn inaad dusha uga baxdaan, taasi waa baadigaf. Waxaadna doonaysaan baadidiinnii inaydaan helin baad doonaysaan, inaydaan baadidiinnii helin bay taasi markhaati u tahay. Ma rabtaan inaad baadidii hadeertadan la joogaydaan rabin inaad baadidiinni heshaan. Xisaab kuma lihidin ninka United Nationka representativeka u ah, waayo ismaba gaadhaan, afna iskuma lihidin. Dowladdii Waqooyi Bari idiin keentay ee gacanta idinka gelisay ee afka idiin gelisay ee idin tiri Waqooyi Bari baa laydin yidhaahdaa, dowladdaasay ahayd inaad la xisaabtantaan oo kay wixii aad samayseen ee aad noo dhiibteen waa kuwan, maxaanu wax iyaga u weyne? Laakiin dee lama odhan karo intaa, lama odhan karo. Waxaana keenaya wixii dadkale ay usoo dhinteen ee ay usoo rafaadeen already waa la sarifta, already waa la sariftay. Waxaadna ka garanaysaa dee adeernimaydaan isba arag oo is aqoonin oo aan shaqaba idinka dhaxayn in saaka la dacweeyey. Waxaa ka khayr badnayd in Cali Xoosh iyo Xasan Culusow la yidhaahdo hayaha waana kan wax iyagii meeye, maxaa loo dhaafayaa iyaga oo ninkan laysugu tabacayaa? Which means waxaa weeyaan baadida kaa maqan baadan rabin inaad hesho, because raadkeedii oo kuu cad baad ka leexanaysaa. Raadkeedii oo kuu cad, baadidaadii, geelaagii lumay raadkiisii oo kuu cad baad ka leexanaysaa oo jaha kala aadaysaa. Marka waa diversion baa la yidhaahdaa. Dadka la doonayaa in la majara habaabiyo, dad wax qabanaya layska dhigo, dad dadaaliya layska dhigo. Wadda cawar baana dantii ummadda la marinayaa, wadda cawar baa la marinayaa oo dowladdii la odhan lahaa wax iyagina siiya baa laleeyahay nin baa nagu taagan. Macnihii waxa weeyaan beentii la sheegay baa la rabaa in qiil loo sameeyo. Haddaba dadku waa soo jeedaa, odayaal, dadku waa soo jeedaa. Itusoo itaabsi baa taalla, itusoo itaabsi baa taalla. Marka wiilkan yare Cabdiqani Axmed ay u qoran tahay, adeer qoys baad ku waalatay, dan baanu ka hadlaynaa, uma jeedna waxa aad ka hadlayso. Marka waa ku salaamaya, weliba saasaad ku mahadsantaha.